Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay golaha dhaqaalaha qaranka kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ku saabsan xoojinta dib u habeynta nidaamka maaliyadda dalka iyo horumarada laga gaaray ka dhageystay Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Shirka golaha wasiirada oo uu shir gudoominayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayay golaha dhaqaalaha ku soo bandhigeen cilmi baaris ay ka sameeyeen istiraatiijiyadda maalgashiga dalka, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dowladda, iskaashiga dhaqaalaha oo Soomaaliya ay la yeelato wadamada Bariga Afrika. Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo adeegsanayo cilmi baaris dheer iyo cadeymo ayaa dowladda kala taliyey arrimaha dhaqaalaha dalka, iyada oo sidoo kale dowladda kala taliyey islamarkaana tala buuxda ka siiyey dejinta hanaanka maaliyadda qorshaha Soomaaliya.
Maanta waxaa golaha wasiirada la isugu yeeray shirkaas oo ay marti noogu ahaayeen golaha dhaqaalaha qaranka oo ka kooban taliyaal fara badan oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay. Khubaradaas waxay noo sheegtay, noo sharaxday, noo soo bandhigtay dhowr meelood ay ka sameeyeen daraasado ka sameeyeen oo ay ka mid yihiin sidii waddanka loo maalgashan lahaa, maalgashi guud loogu sameyn lahaa, istaraatiijiya maalgashi, sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka oo loo kordhin lahaa dakhliga dowladda soo gala. Waxay nagala hadleen haddii la rabo laga hadlayo bariga Africa ama wadamada Africa aan deriska nahay, sidii aan isu kaashan lahayn, hadday dhaqaale noqon lahayd, faa'iidada noogu jirta, sidaan dhinaceen waxaan ku xooggannahay iyo waxaan soo bandhigi karno. Waxay kaloo ka hadleen sidii loo adkeyn lahaa musuqmaasuqa, loola dagaalami lahaa waddanka musuqmaasuqa lagu sheegay Transparency International, sidii magaca waddanka loo hagaajin lahaa, tallaabooyinkii la qaaday si loo sii xoojin lahaa iyo wax tallaabooyinkan u baahan inaan qaadno mustaqbalka soo socda. Arrimahaasaa laga hadlay. Waxay ahaayeen daraasado bilow ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si iyagoo faahfaahsan oo si weyn looga hadlay ay nala soo wadaagi doonaan dhowaan. Wasaaradaha khuseysay, hay'adaha khuseysana way la shaqeynayaan, waan ka qayb qaadan haddii Alla.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digreeto ku magacaabay Golaha Dhaqaalaha Qaranka bishii Julaay 12-keedii ee sannadan 2018, waxaana si rasmi ah loo dahfuray golahaasi 11-kii Agoost ee sannadan aynu ku jirnay 2018. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.